House Elmana weerar ku jirto. Hal gool iyo hal gool, hal gool iyo hal gool. Ciyaaryahanka lambarka 26aad ee kooxda Elman, ciyaaryahanka lagu cabo Liibaan Mahrays. Hal gool iyo hal gool. Ciyaarta dib ay isku soo gurtay markaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan joognaa garoonka Cali Cumar Sheego. Waa maalin Khamiisa, taariikhdu ku beegan tahay 20-ka bisha labaad ee 2025-ta. Waxaa maanta ku balansan garoonka Cali Cumar Sheego Stadium kooxaha faca weyne, kooxaha ku xifaaltama horyaalka degmada Baraawe, kooxaha ka mid ah waana kooxaha kale ah Elman iyo SYL. Waxayna u muuqataa kulankan inuu yahay Clasico Cali Cumar Sheego Stadium. Runtii ciyaartan waxay bilaaban doontaa markaan daqiiqooyin kadib, waxaana si toosa isku saari doono kufooda kooxda Elman iyo kooxda SYL. Kooxda Elman ayaa laba dhibcood ka wadato horyaalka, dhanka SYL ayaa wadato afar dhibcood horyaalka. Maanta hadday badiso SYL, hogaankay si toosa u qaban doontaa. Hadday Elman badisana, waxay noqon doontaa inay isku dhibco ay noqdaan kooxda SYL oo maanta ay isla ciyaari doonaan, insha Allah. Ciyaarta si toosa ugula socon doontiin channelka Qaasim Channel. Aniguna waa Liibaan Cumar Maxamed, Liibaan Costa. Waxaa kaamirada ii hayo wiilka gacanta fudud, Qaasim Channel. Aadaa umahadsantihiin. Waxaan isla socon doonaa markaan ciyaarta markay isku soo ay bilaabato, aan isku soo laaban doonaa, insha Allah. Markaan lambarka 17aad ee kooxda Elman geeskuu geeyey markaan Yaasiin Dobio laga soo qaaday markaan Markal Bakarliyow. Elmana weerar ku jirta qaybta dambe markaan SYL. Kuku gacantuuruu sameeyey markaan Ciisa Otini Yaasiin maysan noqon. Ismaan ayaa ka diiday markaan gulaayaha kooxda SYL. Ko ciyaaryahankii hore kooxda Elman ayaa maanta si toosa ugu hor imaaday Cabdiweli Cali Salaad, Cali Cabdiweli Salaad. Markaan lambarka 8aad ee kooxda Elman, Kholoteen Shaarkey Saadaq weeraray ku jirtaa. My House si qurux badan iswaalay, bannaankayna aaday. Ciyaaryahanka lambarka 39aad ee lagu magacaabo Keyo waa u soo hirgeliyey kubadda qaybta dambe ee Elman markaan Cumar Key. Lambarka labaad markaan kooxda SYL, Maxamed Yaasiin Ote si qurux badan uu u gooyey, iska hirgeliyey markaan kubadda. Watini Qoloteyn weeraray ku jirtaa markaan Elman si qurux badan. Yaasiin, Yaasiin, Yaasiin si qurux badan. Yaaska, Yaaska, Yaaska oo laga diiday. No foul, no penalty. Waa iska soo bixiyeen markaan SYL. Ko Cali Cabdiweli Salaad, Kuku Jacbur. 14aad ciyaaryahanka ugu ciyaaro kooxda SYL daafaca waa u hirgeliyey kubadda markaan Kuku Cali Cabdiweli Salaad waa laga diiday markaan, way iska soo bixiyeen Ciinsa Kuku.
Maxamed Cali Xareed waa iska soo bixiyey markaan. Watini weeraray haysaa markaan. Elman khadka dhex ay dhaafaysaa markaan. Cumarkee raacanaya uu ka diiday, faawul markaan. Bulzonia oo yaala markaan Elman, lambarka sideedaad ee kooxda Elman, ciryaanka lagu magacaabo Cali Cabdiweli Salaad waa hirgelay markaan qaybta dambe. SYL Smandrogo. Waa u hirgelay markaan kubadda. Cumar Key ko Jacbuur ko mar kale Abukar Bati ko si qurux badan markaan. Maxamed Cali Xareed, Maxamed Yaasiin, handball. Cabdiweli Salaad wuu soo hirgeliyey markaan, khadka dhex ay taallaa. Watini, Abukar Bata raacanayo ko labadii ciyaartooy oo Elman ka soo tageen markaan ay kaa la dagaaltamayaan. Ko mar kale Cumar Key si waaliyu u saari, bannaankay aaday. Maxamed Cali Xareed markaan uu soo hirgeliyey kubadda qaybta dambe markaan. SYL si qurux badan uu u saaray. Badanaa u taagan markaan ciryaanka lambarka afraad ee kooxda Elman, Maxamed Yaasiin oo soo horgeliyey kubadda. Abukar Bati, kubad walba ay tuuraan kooxda Elman waxaa daafacaya Abukar Bati iyo Keyow. Bakar Liyow, Hanad Maxamed Nuur, Hanad ciryaan ku cayaaro lugta bidix. Cumar Key waa iska qalday. Cumar Key mar kale, SYL weerar ku jirto. Cali Cabdiweli Salaad waa iska daafacay markaan. Bakar Liyow way ku booday markaan. Oh, ma aysan noqon. Abukar Bati dhaliyaha goolka markaan. Jacbur Watini, Hanad Maxamed Nuur. Elmana weerar ku jirta markaan. My House Adiro, no foul. Ko Maxamed Yaasiin kabtanka markaan wuu iska saaray kubadda. No, I house handball markaan. Iska laad markaan waxaa u taagan Yaasiin Dobiyo. Barbareen doontaa markaan Elman mise ciyaarta weli sidee ahaan doontaa? Yaasiin Ciise waa iska soo saaray kubadda. Maxamed Yaasiin, Bakar Liyow, Saadaq Kuku iska saaray markaa kubadda. Saadaq mar kale, Hanad Maxamed Nuur. Elmanaa weli weerar ku jirto. Maxamed Yaasiin bannaanka loo dhigay mar kale Elman. Maxamed Yaasiin uu soo horgeliyey kubadda, gacantuur firkiga heshay. Waxaana u taagan ciyaaryahankii hore kooxda Almaftaax, ciyaaryahanka lagu magacaabo Watini. Watini, Ismaan Drogo, Yaska! What a save again! Si qurux badan ayuu u saafay Cusmaan Drogo, golhayaa kooxda SYL. Save qurux badan uu sameeyey. Waa geeska laad mar kale, waxaa soo tuuran doonta kooxda Elman. Cusmaan Drogo, save qurux badan markaan. Drogo, Drogo, Drogo. Yaasiin markaan waa u hirgeliyey kubadda. Mar kale way iska soo saareen. Mar kale geeskalaad kale. Elman ayaa cuntay fursad cajiiba. Ciyaaryahanka lambarka toddobaad ee kooxda Elman fursad cajiib uu iska cunay, waana ciyaaryahanka lagu magacaabo Yaasiin. Mar kale geeskalaad uu sameeyey Yaaska, waa uu hirgeliyey kubadda. Watini. Qaybtii hore ee ciyaarta ayaa ku soo idlaatay hal gool iyo waxba ay ku hogaaminayso kooxda SYL. Waxaana u dhaliyey ciyaaryahanka lambarka 20aad ee kooxda SYL, Ciyaaryahanka lagu magacaabo Jacbur, Jacbur, Jacbur baastay markaan. Maxamed Yaasiin waa iska soo hergeliyey Kow. Maxamed Yaasiin, Cali Cabdiweli Salaad, mar kale Maxamed Yaasiin, Cumar Key, Bakar Liyow, faul markaan. Ko waa u hirgeliyey kubadda Ko. Mar kale Jacbur, dhaliyaha goolka, bannaanku u dhigay, may, waa laga diiday. Maxamed Cali Xareed waa iska soo saaray kubadda, gacantuur markaan. Waa hirgeliyey kubadda markaan SYL. Cabdulqaadir, lambarka labaad ee kooxda SYL, waa iska saaray, gacantuur markaan Elman. Bakar Liyow, Watini, Qoloteen Shaarke iyo Kuku markaan. Kooxda Elman, ciryaanka ku magacaabo Cali Cabdiweli Salaad waa uu hirgeliyey kabtanka Cali Cabdiweli Salaad oo laga soo saaray markaan. Cumarkey, Watini, Hanad, Qoloteen, bannaankay aaday. Mar kale si qurux badan My House, may, waa laga diiday markan. Mar kale isku celiyeen kooxda SYL. Ko iyo My House ka soo qaatay Ko, mar kale Ko waa iska soo saareen markaan. Cumar Key, Ko si qurux badan. Abukar Bati, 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 Abukar markaan waa u hirgeliyey kubadda Cumar Key. SYL weerar ku jirta markaan, maya, faul. Cumar Key, wili Cumar Key, 18-ka markaan. Cumar Key bannaankaa loo dhigay, may, maysan noqon, way iska soo saareen kooxda Elman. Mar kale Cumar Key, weli lugta ku hayaa markaan. Cali Cabdiweli Salaad, Maxamed Yaasiin, si qurux badanaa loogu gooya Keyow. Wili Elman, Watini, mar kale weerarkaas ku soo laabtay Yaasiin, Yaaska, Yaasiin, wili Yaasiin markaan kubadda, Yaaska, faul. Yaasiin Dobio markaan waa u hirgelaya Yaaska, waa iska soo saareen. Sagaare, may, lii, may, bannaankay aade. Waa koo Maxamed Yaasiin, Keyow Adiro waa iska soo saaray markaan. Ciisa Cumar Key markaan si qurux badanaa loogu qaatay. Maxamed Yaasiin, Keyo waa ka diiday. Wili Maxamed Yaasiin, Watini, Cumar Key, Keyow, Keyow iskoolka si qurux badan. Jacbur, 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 oh, fursad ayuu bujiyey, buu cunay markaan ciryaanka lagu magacaabo Jacbur, waana ciyaaryahanka lambarka 20aad ee kooxda SYL. Maxamed Cali Xareed, Bakar Liyow, si waali bannaanka ay aadda, gacantuur waxaa samayn doonta markaan SYL. Ken Hanad Maxamed Nuur, Bakar Liyow, Abukar Bato iska saaray markaan. Mar kale Maxamed Yaasiin, bannaankay aaday baloni. Lambarka labaad ee kooxda SYL markaan Cabdulqaadir bedelaa taagan. Lambarka 20aad ee kooxda SYL, ciyaaryahanka goosha quraa uu dhaliyey kooxda SYL, ciyaaryahanka lagu magacaabo Jacbur, waa ciyaartaa laga soo saaray. Lambarka 9aad ee kooxda SYL ana ciyaarta soo gali doona, ciyaaryahanka lagu magacaabo Haykal, Haykal, Haykal. Ciyaaryahanka goosha uu dhaliyey kooxda SYL ciyaarta waa laga saaray. Abukar Bati, Cabdiweli Haykal, Cumar Key iska soo saareen mar kale. Cali Cabdiweli Salaad, Keyow waa la iska qalday markaan. Maxamed Yaasiin si qurux badan, My House iska soo saareen SYL. Watini si qurux badan markaan. Watini, Cabdulqaadir waa iska soo saaray.
Labadii ciyaartooyii hore ee kooxda Elman, Abukar Baati iyo Keyo ayaa wada ciyaaray markaan. Watini, Cali Cabdiweli Salaad, Lii Mahres markaan lugtu ku haya Lii. Elmanaa weerar ku jirta markaan. No foul. Kuku Ciisa, Abukar Baati, mar kale Elmana lugtay ku haysaa. Cali Cabdiweli Salaad, Cumar Key markaan, Abukar Baati si qurux badan markaan. Ciisa Saadaq iska soo saareen Elman. Maxamed Yaasiin, Hanad Maxamed Nuur, khadka dhexe markaan. Watini, Ciisa, mar kale Heykal, lambarka 9aad oo Heykal, mar kale Heykal. Lugtu Bati, Abukar Bati, Heykal, Cali Cabdiweli Salaada raacanaya. No foul. Abukar Bati, mar kale Cali Cabdiweli Salaad, foul. 20aad Bakar Abubakar ayaa ciyaarta ku soo biiray markaan, waxaana ciyaarta laga saaray Maxamed Cali Xareed. Daafacaa la bixiyey, weeraraa la keenay markaan. Natiijo keeni doontaa kooxda Elman say u muuqato ciyaarta, maadaama ay khamaarayaan. Cali Cabdiweli Salaad, Keyow, Lii, Kuku, Ciisa, Cali Cabdiweli Salaad, Abubakar Bati, Bati bannaankaa loo dhigay markaan. Ciisa ma aysan noqon, waa laga diiday markaan. Bakar Liyo ciyaartu waa iska soo saaray. Watini, lambarka 10aad ee kooxda Elman. Elman ayaa weerar ku jirta markaan. Watini, Cumarkee bannaankuu geeyey. Gus Bakar, Lii, Mayhawos, mar kale Mayhawos. Elmana weerar ku jirto. Lii, hal gool iyo hal gool, hal gool iyo hal gool. Ciyaaryahanka lambarka 26aad ee kooxda Elman, ciyaaryahanka lagu cabo Liibaan Mahrays, hal gool iyo hal gool. Ciyaarta dib ay isku soo gurtay markaan. Hiirta kooxda Elman ama ciyaartooyda kooxda Elman ayaa sare taagan, maadaama ay goosha ay soo lagu lahaa ay soo celiyeen markaan. Goolkii quraa Jacbur dhaliyey markaan waa la soo barbareeyey, waa la baastay markaan. Abukar Baati, Cali Cabdiwali Salaad, Watini, Abubakar, mar kale Yaasiin Cabdulqaadir waa iska soo saaray kubadda, waa la soo hirgeliyey markaan kubadda. Adrow, Bakar, Abubakar markaan, Yaasiin, Yaaska bannaanka. Ismaan Dirogo seef qurux badan uu sameeyey. Bedel ku soo galay markaan Cali Cabdiweli Salaad oo iska soo saaray Cabdulqaadir, Yaasiin, Dobio, Yaaska.
Ali maxaa ka qaldan iyo
Oo soo horgeliyey markaan kabtanka Cali Cabdiweli Salaad. No foul. Mar kale Elman way iska soo saareen kooxda SYL. Ciisa Cabdulqaadir gacantuur markaan SYL. Bulziyon qurux badan markaan, waxaana u taagan ciyaaryahanka lambarka 10aad ee kooxda SYL, ciyaaryahanka lagu magacaabo Abubakar Bati. Bati may way iska soo saareen markaan. Lii oo iska soo saaray mar kale. Watini, Elmana weerar ku jirta markaan. Watini, Mayhawos, no foul. Oh, foula loo dhigay markaan, yellow.
Mar kale free kick qurux badan, ciyaaryahanka lambarka 8aad ee kooxda Elman, kabtanka kooxda Elman, Cali Cabdiweli Salaad, free kick uu taagan yahay markaan. Cali Cabdiweli Salaad bannaanka. Cusmaan waa uu soo horgeliyey markaan kubadda. Elman weer, SYL weerar ku jirta markaan. Haykal Ko, Ko, mar kale Ko, waa laga qaaday markaan. Bakar Leo Watini, Elman mar kale weerar. Bakar Leo, handball. Ka qurux badan ciyaaryahanka lambarka afraad ee kooxda Elman, ciyaaryahanka lagu magacaabo Maxamed Yaasiin. Maxamed Yaasiin bannaankay aaday. 90kii daqiiqo oo ciyaarta way soo idlaatay. Referee Fabio Cannavaro wuxuu amray hal daqiiqo qura in lagu daro ciyaarta. Ciinsa Ko, mar kale Deeq. Mar kale SYL weerar. Haykal bannaankuu dhigay. Abukar Bakri. Fursaddii ugu qaalsineed ayaa soo martay SYL, wayna iska cuntay. Waxaana ka cunay ciyaaryahanka lambarka 17aad Bakar. Mar kale Bakar. SYL weerar ku jirta. Bakar si qurux badan uu soo gooyay Bakar. No foul. Oh. Finito, finito, finito. Hal gool iyo hal gool, SYL iyo Elman. Weli horyaalkii ayaa sii furan. Mar kale weli lagama kala dheeraan. Waxaana ay horyaalkan hogaaminayo kooxda ay Maka oo leh lix dhibcood. Waxaana kaalinta labaad ku jirta kooxda Alnasri. Waxaa saddexaad ku jirta kooxda SYL oo shan dhibcood aaday. Elman waxay leedahay markaan saddex dhibcood oo quraa. Saddexda dhibcood ee quraa ay qaadatayna waa saddex bareejo ay gashay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciyaarta waxaa si toosa ugu socoteen channelka Khaasiin Channel. Waxayna ku soo idlaatay ciyaarta 1 gool iyo 1 gool. Bye bye.